Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysime ee Radio Daljir. Warka waxaa fududaysay Sombanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay xaaladda abaareeda dalka ka jira, Maraykanka oo ka hadlay dagaalkii airboorka Boosaaso, booliska gobolka Banaadir oo toogasho ku dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab, dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay soo afjareen duulaankii ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynaha maamulkaas oo booqday furimaha hore ee ciidamadiisu ay ku sugan yihiin. Akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid a Israa'iil dad shacaba ku leysay daanta galbeed ee Falastiin, iyo Ruushka aan weli dhaqangelin heshiiskii Istanbul ee qamadiga Ukraine. Intaasi waa qodobada warka caweysima kuwooda ugu doorka roon. Haatana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gaaray dalka Masar, halkaas oo uu ka helay casuumaad rasmi ah oo uu laba beri ku joogi doono. Madaxweynaha ayaa inta uusan ka ambabixin magaalada Muqdisho garoonka waxa uu kulan kula qaatay madaxda hay-adda USAID oo ay ka wada hadleen sidii ay Soomaaliya uga gacansiin lahaayeen abaaraha jira. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa ergeyga abaaraha madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna sheegay inay wax badan isla soo qaadeen. Sidoo kale safiirka Maraykanka oo kulankaa qeyb ka ahaa ayaa isagoo waraysi bixinaya wuxuu ka hadlay arrimo badan oo abaaraha iyo sidoo kale taageeradooda Soomaaliya ay ku jidho. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalkii Boosaaso ka dhacay dhowaan, kaasoo sababsaday booqashay halkaasi ku tegi lahayd gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Salaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay maalinta berri oo keliya uga harsan tahay muddadii uu kusoo magacaabi lahaa golaha wasiirada ayaa lagu wadaa inuu isla berriba baarlamaanka hortago si uu waqti dheeraada uga codsado. Xogaha laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in 10 beri uu codsan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka oo lagu kordhiyey in waqtigaasi uu ra-iisul wasaaruhu codsado. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safarkiisa Masar marka uu kasoo laabtay waxa ay ka wada hadli doonaan ra-iisul wasaare Xamse sidii loogu dhawaaqi lahaa golaha wasiirada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Ceel Berde iyo deegaano dhaca gobolka Bakool, halkaasoo uu kulan kula qaatay dhigiisa dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ay ka wada hadleen sidii ammaanka deegaanada dhaca xuduudaha looga wada shaqayn lahaa. Xafiiska hanti dhowrka guud ee maamulka Jubbaland ayaa ku wargeliyey dhammaan wasaaradaha, wakaaladaha iyo sidoo kale hay-adaha dawliga ee Jubbaland inaysan geli karin wax heshiis ah oo uusan ka warqabin xafiiska hantidhowrka guud ee Jubbaland. Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in heshiisyada la galo ay ahaadaan kuwo waafaqsan dastuurka Jubbaland oo uu ogyahay xafiiska hantidhowrka Jubbaland. Magaalada Kismaayo sidoo kale maanta waxaa maamulka magaalada Kismaayo kasoo baxay in la mamnuucay jirista dhirta iyo sidoo kale midda dhuxusha laga dhigo. Jubbaland ayaa marar badan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay waxay ku eedeysay in ay maamulku wax ka ogyahay dhibaatada lagu hayo deegaanka, gaar ahaan jarista ee dhuxusha loo bedelayo. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamadooda oo howlgal roonda ah ka wada xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ay toogasho ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab oo doonaysay inay ciidamada weerarto. War ka soo baxay booliska gobolka Banaadir ayaa lagu xusay in ciidamadu si kadisa ula kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay weerar u qorsheynayay inay ka geystaan xaafadahaasi, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska. Xaafadaha degmooyinka Hiliwaa iyo Yaaqshid oo ka mid ah xaafadaha ugu amniga xun magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro Al-Shabaab ay geystaan iyo sidoo kale kuwa ay ciyaal weeradu dadweynaha kaga qaataan moobeelada iyo agabka kale ay sitaan. Halka warkaasi dhegeystayaal aad ka dhegeysanaysaan waa Radio Daljir. Xaalad deg dega ayaa lagaga dhawaaqay deegaano dhaca gobolka California ee dalka Maraykanka xilli uu si weyn u faafaya dabka ka kacay halkaas. Dabka ayaa ku faafaya deegaanada gobolka California. In ka badan 300 oo qof ayaa laga daadgureeyey goobaha uu dabkani saameeyey, halka uu baabi'iyey guryo gaaraya ilaa iyo 10, sida laga soo xigtay waaxda kaymaha ee gobolka California ee ka hortaga dabka ayaa sheegtay in dabka uu baabi'iyey dhul gaaraya 4815 higtar oo ay ku jireen beero wax soo saar. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay laba ka mid a dagaalyahanada Falastiin kadib markii ay weerar ku qaadeen daanta galbeed, halka lix kalena ay ku dhaawaceen weerar ka dhacay magaalada Nablus. Baraha bulshada ayaa laga arkayay muuqaal muujinaya labada dhinac oo isweeraraya oo rasaas isdhaafsanaya kadib inta aysan toogan ciidamada Israa'iil. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Israa'iil, wuxuu bartilmaameedku ahaa hogaamiyaha garabka shuhaadada.
Fatax al Aqsa, kaas oo baxsaday. Ciidamada Israa'iil ayaa bilihii u dambeeyey weeraro ku qaaday Daanta Galbeed kadib weeraro isxixay oo Israa'iil lagu qaaday. Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inuusan weli dhaqangelin heshiiskii magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ay ku kala sixideen Ukraine, Ruushka iyo Qaramada Midoobay. Warar soo baxay ayaana sheegaya in Ruushka uu madaafiic ku garaacay dekadda Odesa, halkaas oo ay ku jiraan kumanaan tan oo qamadiga Ukraine ah, kaasoo heshiisku dhigayo in maraakiibta waddanka Turkigu ay halkaa ka daabulaan una daabulaan wadamo dhaca qaaradda Africa iyo wadamo kale oo gobolka ah. Dalka Etoobiya, golaha arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku cambaareynayaan dagaalka Al-Shabaab ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War ay soo saareen ayay sheegeen inay ku garab taagan yihiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ay kala hortageen iyo ciidamada Liyu Boolisku sida ay uga jawaabeen dagaalka. Inkastoo oo warkaasi uu kasoo baxay golaha arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa jira khilaaf ka dhexeeya golaha Islaamka ee dalka Itoobiya, kaasoo dhowaan isku khilaafay doorasho ka dhici lahayd magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Warkii dunidana, dhegeystayaal, waa naga intaa.